Xagga guurka inantu ay ka dhawaajisay tii ninkayga abaalmarin waxaan uga dhigi lahaa inuu qof kala guursadana, dee way saxan tahay oo dee Ilaahay baa subxaana watacaala ragga u jideeyey inay guursadaan dumarka. Culimoy, runta marka laydiin sheegaha ooyina. Sidiiq Burmad runtuu idiin sheegay. Masaajidada idinkaa le, furaasha idinkaa haysta, dadka idinkaa ka dareeriya, waxba laguma barto. Markaad madrasadaa ka saro waxdaan unbaa furtaan. Suuliyadan aad qufulatayna, labada suuliya aad adigu aad qufulatayna ka daaya furaa. Haddaad caddayn doonaysaanna annaga noo kale, annaga sagaal masaajid oo xidhan xabadda keliyana dima wanaagsan. Xabaddii keliya haddii caawa kaa xidhata lambarkii amba ay ku erido, dee midkaas kaga baahanta, barashadiina way dheeraanaysa. Marka waxba xidhiirka yaan laba laga badinin. Markay tani ku erido, ta kale iskala sheekayso. Markay tani aroos tagto, ta kale la sheekaysto. Calafkuna waa halkiisa. Marka mid unbaad guursan doontaa haddii la idhaa calafku markuu soo hagaago. Waayo gabadh baa waxay ku tidhi, afar nin maan la sheekaysanaayo, maalin baa ka xanaaqa meel ka kalu maan la sheekaysanaa, laa baas. Duhur amba casar markaad dhamaysato, ina yar baa furaa kula daba cararaya, albaabada waa la xidhayaayay, ka bax, oo marxawadi baa lagaa baktiinaya, oo masaajidka baa la xidhaya. Salaad kuma sugi kartid masaajidadii. Hablaha qalbiyadooda waxbaa wixii diinta ogoshay, hablaha qalbigooda waxba lagu ilaalin maayo. Afar baa lagu xoqayaa inaad ardaad ogolaanaysan iyo deedan ogolaanaynba. Hadday dumarku ogolaan waayeen inay afar ragga guursadaan oo Ilaahay u jideeyey, dee salaadana ogolaan maysa. Marka qofkii wuxuu Ilaahay jideeyey qofkii diida, wax kalena berri kula iman.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, waxaa hadda garabkayga taagan Cabdilaahi Faarax oo loo garan ogyahay Sheekha Jacaylka. Soo dhowo marka koowaad.
Waan dhowahay Subeer iyo Codka Bariga Afrika, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Subeer iyo TV-ga Codka Bariga Afrika, insha Allah.
Waxaa jirtay oo in dhowaanahanba aada loo hadalhayey inan dhalinyar ahayd oo dood ka qayb gashay oo markaasi ka hadlaysay arrimaha jacaylka, sheegtayna haddiinu ninkeedu aanu waxba haysan amba qofka ay xidhiirka ay wadaagayaan aanu lacag haysan, ay iyadu wax ugu dari lahayd. Arrintaasi see kula muuqata adiga?
Wallaahi horta Subeer oo inantaas way mahadsan tahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waa sax oo waa dee dhacdo jirta oo inay saa dumarku yeelaan, ay hablo intaa ku daydaanna way fiican tahay. Dee qofku xaasigiisa aanba ninkeeda inay taageerto, waxay ku taageeri karto ku taageertaa, dee waa arrin wanaagsan. Xagga guurka inantu ay ka dhawaajisay tii ninkayga abaalmarin waxaan uga dhigi lahaa inuu qof kala guursadana, dee way saxan tahay oo dee Ilaahay baa subxaana watacaala ragga u jideeyey inay guursadaan dumarka oo afar ay ka guursadaan. Marka taana way ku saxan tahay haddii abaalmarin uga dhigayso. Dumarka kale ku dhaliilayana waxaan leeyahay dee Ilahay inuu raggu inay guursado Ilahay baa jideeyey. Wuxuu Ilaahay u jideeyeyna cid ka hor istaagaysa ma jirto. Laba iyo saddexba kii karaya waa iska guursanayaa. Marka taasina tu inanta lagu dhaliili karo amba lagu caayi karo maaha. Inanta waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay, iyada iyo dhanka dhigeeda ee kale, insha Allah. Aad bay umahadsantahay.
Laakiin hablaha kale qalbiyadooda miyaa la ilaalin?
Hablaha qalbiyadooda waxba wixii diinta ogoshay, hablaha qalbigooda waxba lagu ilaalin maayo. Afar baa lagu xoqayaa inaad ardaad ogolaanaysan iyo deedan ogolaanaynba. Wuxuu Ilaahay jideeyeyna qof lagu maslixi maayo oo maslaxad looga dhigi maayo. Waayo Ilaah baa maslaxadda ummaddan og. Ilahay subxana watacala isagaa og ragga maslaxadoodana, Ilaah baa og. Ilaah baa ragga maslaxadooda ka dhigay inay intaa ay guursadaan. Marka wixii Ilaahay maslaxadda uu ka dhigay dumarka lagu maslixi maayo, laguna baryi maayo. Waxa weeye sidaa Alla jeediyey ayaa lagu jeedinayaa. Dee cid ka hor iman kartaana ma jirto, insha Allah. Hadday dumarku ogolaan waayeen inay afar ragga guursadaan oo Ilahay u jideeyey, dee salaadana ogolaan maysa. Marka qofkii wuxuu Ilaahay jideeyey qofkii diida, wax kalena berri kula iman. Marka amba ogolaada dumarow, amba ha ogolaalina, ragga Ilaah baa u jideeyey, sidaana way yeelayaan. Waa markay ka soo baxaan mas-uuliyadda ta hore, sidii Ilaahay inooga soo baxaan ayuu iska labaysanaya haddii Alla idhaa.
Waayahay, iyadoo aanay isguursayn lacag laysa siiyaa, iyada saad u aragtaa?
Taas iyadoo la isguursanayna horta inta badan waxaa laga dhawaajiyaa dumar baa raggu lacag siiyaa, raggaba qaad baa loo qaadaa, kuma qaadka loo qaada. Imkaba qaar baa noo soo qaaday in yaroo haheeya, haddaan idiin sheegnay yaroo nus saaca qaar baa noo soo qaaday. Markaan lacagtan dumarka la siiya waxaa muujiyey ee ballaqay inuu garan maayee, bata ragga loo qaadayo ee saaka u qaadnay, saakana lagu dhiibay, laisku dhiibayo, maxaa loo muuji loo u muuqan weyday? Inaan lacag la siiyan baa la arkaya. Qaad baa maalin kasta laisku qaadaya oo la cunaya, hilib baa laisku qaadaa oo la cunaya. Marka taasun bay lama tahay. Laakiin weliba waxaa khayr badan oo aad u wanaagsan tan dumarka la siinaya waa fiican oo inantii waxba bay iska siisaan, laakiin ninkan qaad buu ku cunaya isagu. Marka waxaan leeyahay hablaha, ninkii waa haya xabadiisa la sheekaysanayo, billahi caleyk waxbaan loo bakhayn le, ha iskaga dhiiba baan leeyahay, insha Allah. Dhib ma leh, ha u dhiibo, insha Allah.
Waayahay, gabadhaad xiriir wadaaga tihiin, aad xiriirka markaasi aad leedihiin, intaynay isguursan ka hor lacagta guurka ay isku daraysaan, arrintaasi miyaanay khaladahay?
Maya, waxa weeye qofku haddii Soomaalida waxay tahay labadeena kaadh ma isla kaashanaa baa la idhaa. Hadduu kaagu lumana kayga hantiya baa la odhan jiray berigii qaxoontigii. Marka labada qof haddii lacag isku darsanayaan ay isku biirsanayaan, dee waxaa wax lagugu dari weye. Inanta haddii lacagta leedahan isku darsanno, dee waa la soo dhaweynaya. Hadday se laabdilaac tahay inaan lacagna haysanna ninku hayana, dee waa la soo dhaweynaya. Inanku hadduu laabdilaac yahayna inantaa soo dhaweynaysa. Marka laa baas, lacagtu wax weyn maaha, dadnimadaa ka fiican wax walba, insha Allah.
Iyo dhaqanka wanaagsan in lagu wada socdo, insha Allah.
Laakiin khalad miyayna ahayn in lacag laysku dirsado isagoo ninka looga baahan yahay in isagu wax guursado?
Wallahi iminka qaladna maaha, haddaynu heli lahaa waanu ka qaadan lahayne, waabaan la helaynay. Laakiin qalad maaha inanta inay lacag ninka siisaa, qalad maaha. Waa wax iska cadiya, waa wax iska habboon, waa wax la isa siin karo, waa wax la isku hadeyn karo. Laakiin haddii gur lagu ballan qaado unbay culimmadu inoo yidhahdeen, insha Allah kaa fadhi baa wadahadal baa kaa markaa soo gelaya haddii guur la isku ballan qaado. Laakiin sida shaxaadka caadiga ragga loo siiyaba, ila kumaankum baa kuna siiyaan la siiyaa ragga, taasun bay la mid noqonaysaa ragga la siinayo kulun bay la mid noqonaysaa, way noqonaysaa.
Miyaanay khalad weyn ahayn in gabadh ku aamintay oo rajo kaa leh oo doonaysa inaad mustaqbalkeyga iyo aayahayga dhistid inaad adigu dib intaad ugu noqotid lacag ka qaadid?
Wallahi iminka waxa gacanta waxa dadka ku hayaaba waa horta dumarka ama dumarka la qabo ee hooyooyinka. Imika dadka ayaa guriga gacanta ku haya. Gabadha doonaysa mustaqbalka aad la wadaagaysa aad arkaysana, dee iminkay ku arkaysaa, wax kugu dhiibaysaaye. Haddii naftaada kuga aamintana, dee saasun bay hadhow kugu dhiibi. Markaa dhib male, imika casrigan cusubi isagoo ma yaqaana, laa baas, waa caadi wey, waa caadi, wax dhiba maaha, waa laga qaadanayaa. Waxaan leeyahay hablahana inamada waxaad ku dhaantaan siiya, inamadana waxaan leeyahay hablaha waxaad ku dhaantaan insha Allah siiya. Laakiin guur hawa ballan qaadina, guurku caqabaday noqonaysaa ta guurka wax laisku siiya insha Allah, hadhow ka dabatag bay noqonaysaa lacagtaas.
Inaad xidhiidho badan qofku sameeyo saameyn nooceeyo qalbiyan iyo xanuun ahaan buu ku keenaya?
Wallaahi horta xiriirka badan ma fiicnay sidiisaba, waa qalbi jab, aad buu qalbi jab u yahay. Qofka qalbigiisa jabaya, niyadiisa jabaya, dareenkiisa dhimanaya, maskaxiyan buu u dhimanayaa. Marka dareen habla sheekada faraha badan leh ee saddexda afarta lala sheekeysanayaana ma wanaagsana. Xabadda keliyana dee ma wanaagsana. Xabaddii keliya haddii caawa kaa xidhata lambarkii amba ay ku erido, dee midkaas kaga baahanta, barashadiina way dheeraanaysa. Marka waxba xidhiirka yaan laba laga badinin. Markay tani ku erido, ta kale iskala sheekayso. Markay tani aroos tagto, ta kale la sheekaysto. Calafkuna waa halkiisa. Marka mid un baad guursan doontaa haddii la idhaa calafku markuu soo hagaago. Waayo gabadh baa waxay ku tidhi afar nin maan la sheekaysanaayo, maalin baa ka xanaaqa meeka kalu maan la sheekaysanaa, laa baas. Marka iyagaa laga bartay taase, waxaan leenahay hey.
Waxaa jira abwaan la yidhahdo Sadiiq Burmad oo markaasi waxa uu ka hadlay arrimaha masaajidada iyo weliba culimada. Kulli muuqaalkiisana waa daabatay, maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta Sidiiq Burmad waan soo dhaweynaynaa. Hadalkaas Sidiiq Burmad ka dhawaajiyena waa run. Dee masaajidada dad baa imika iska yeeshay, dad bay koonto ugu xidhan yihiin. Duhur ama casar markaad dhamaysato, ina yar baa furaa kula daba cararaya, albaabada waa la xidhayaayay ka bax, oo marxawadi baa lagaa baktiinaya, oo masaajidka baa la xidhaya. Salaad kuma sugi kartid masaajidadii. Suuliyada masaajidada qaar bay saddex yihiin, laba waxay u xidhan yihiin sheekha. Waxaa lagu leeyahay sheekha masaajidkan kan ku meedha, kanna isagaa gala. Dadki mid bay kuyoo galaan iyaga xaafadii, salaadii dadkii halkii bay kaga tagtaa. Marka masaajidadii dad bay koonto ugu xidhan yihiin imika masaajidadiiyo. Weliba imika waxay galeen masaajidadii heer qabyaalad bay galeen oo qabiil bay mareenoo masaajid 30 sano aad ka eedaa mise baa lagu onayaa iskaga tago, inta la dhiso oo la dumiya qof kale loo yeedhaya, mise qof kale mu'adin looga dhigaya, markaase qof kale haddana la sameyn oo lacag la siinaya. Kii 30-ka sano soo eedaamayey amba 20-ka sano soo eedaamayey amba 15-ka sano soo eedaamayna dibadda ayaa loo tuuraya. Marka imika masaajidadii siday ku socdaan haddaan sidaa wax laga bedelin, dee qabiil qabiil bay noqonaysaa. Qolo waliba masaajidkeeda unbay ku tukanaysaa bay la tahay aakhiritaanka dambe, haddii saa laga joojin waayo masaajidada oo masaajidada dadka loo san banaan waayo oo masaajidadii Ilaahay ay noqon waayaan, dad baa loo deyn waayo masaajidka xitaa muxaadaro qof laba kelmadood ma sheegi kartid.
In laakiin hablaha lagu meheriyaa min caadi ahayn.
Hablaha lagu meheriya waa caadi, laakiin dee lafteeda waa masaajidka kiru noqdo, qaar baa lacag kaa qaadaya. Hadhan waxay ku murmarsoonayaan lacagtii nadaafadda iyo lacagtii maxayga, qaar baa heshiis intaasoo lacaga keen lagu odhanaya. Marka masaajidada waxaan leenahay culimoy, runta marka laydiin sheegaha ooyina. Sidiiq Burmad runtuu idiin sheegay. Masaajidada idinkaa le, furaasha idinkaa haysta, dadka idinkaa ka dareeriya, waxba laguma barto. Markaad madrasadaa ka saro waxdaan unbaa furtaan, markaa intaad eetaan badan markiiba xidhaan masaajidada. Dadka lacagta soo bixiya waxaan leenahay waana masaajidada cidaad lacagta u soo bixisaan, lacagtiina gumaysi bay ku jirtaa, dadkina cibaado khaliya ma helaan. Imka anugu intaan ku tukadaa umaan ka baxa, waayo casar haddaad tagto ilaa maqribka ma fadhiyeysid. Waxaa lagu onayaa kac, waa la xidhaya, waa la xidhaya, madrasaduu ku cararaya, uu tegaya, eedaanka way la habsaamayaan barkood. Marka waxaan leenahay masaajidada Sidiiq Burmad yaan la dhaliilinay. Culumay, marka runta laydiin sheego, midiyaha soo istaagin oo calaacalinaha odhanina culumaa la dhaleeciyo, culima wax loo sheegay. Layduma dhalaacin, laydumana caayine, run baa laydiin sheegayaaye. Furahan masaajidka aad la daba ordaysan iyo qofulkan ka daay. Masaajidka ummad baa le, Ilaahay baa le, ummad buu furan yahay, waa lagu cibaadaysanayaa. Suuliyadan aad qufulatayna, labada suuliya aad adigu aad qufulatayna ka daaya furaha. Haddaad caddayn doonaysaanna annaga noo kaalay, annaga sagaal masaajid oo xidhan idin soo suseenee. Dadku waxay ku salaada dadku ma duxaystaan, ma dadku salaad duxa cidda dukataa waba yartay, dee maba tukan, halkay ku tukan, waba xidhan masaajidkii. Marka masaajidka ciyaarta ka daa, Sidiiq Burmadna la yaabina.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.